Waxaa daqiiqada ka hor soo ilaaday kulan soo bilowday 5tii galabnimo, kaasoo u dhexeeyey dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socday iyo sidoo kale dhanka mucaaradku ay hogaaminayeen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan oo ka duwanaa is aragyadii hore ayaa dhinacyadu waxay si adag ugu gorfeynayeen arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto. Waxaana ilo wareedyadu ay noo xaqiijiyeen ee shirkaasi xogogaal ku ah in labada dhinacba wax natiija aysan ka gaarin kulankii markii saddexaad soo ilaaday ee ka dhacay xarunta NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaase dhinaca kale xusad mudan in kulankan is araggiisii saddexaad in weli diblomaasiyiinta ka socota dalalka UK sidoo kale Maraykanku inay cadaadis saarayeen labada dhinac in shirkooda uusan fashilmin. Ha yeeshee waxaa la xaqiijiyey in maalinimada berito duhurnimada ay dib isugu soo laaban doonaan labada dhinac, mucaaradkii sidoo kale dowladda, welina garwadeyn ay ka tahay dalalka beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale UK, oo safiiradooda u muuqdo mid dadaal badan ku bixinaya in shirka aan lagu kala kicin ilaa wax natiijo ah laga gaaro. Waxaana dhinaca kale xusad mudan shirka maadaama uu soo ilaaday in uu shirar ka soconayo madaxtooyada iyo sidoo kale Hotel da Arabood uu degan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana halkaasi lagu siinayaa xogii ugu dambeeyey shirkii markii saddexaad ay kulmeen mucaaradkii sidoo kale dowladda iyo sidoo kale halka la kala taagan yahay. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijinayaa in sidoo kale madaxtooyada uu kulan kula qaadanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda ee muhiimka ah, kuwaas ugu warbixinayo halka la joogo iyo sidoo kale waxaa beri kaga aadan is aragga afraad ee ka dhici doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta NISA. Waxayna u muuqataa in dhinacyadu weli meel adag ay kala taagan yihiin, waxaana la ogeen beri shirkan wuxuu kusoo ilaan karo, inkastoo dadaal badan ay bixinayaan xubnaha diblomaasiyiinta reer galbeedka ee UK sidoo kale Maraykanka. Haddaba wixii warara waxaad kala socon doontaan telefishka SMS.